Abti, madaxweynu ganacsanaa Etoobiya ku yidhi midhinow durunow iyara sug. Jabuuti buu ku yidhi midhinow durunow iyara sug. Win meel aan laga filay Imaaraadkii bay ka degtuun. Alla ganacsanaa Ciro, ku soco.
Aada weyn saldhigga militariga ee Maraykanku leeyahay baa la keenayaa Berbere, lasoo dejinayaa, soo maaha? Ictiraafkeenii baa halkaa ku jira. Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed baa laga difaaci doonaa haddii aan la idhaahdo halkaa burcadbadeeda ilaa Xuutiyiinta. Innagana ictiraafkeenii baa dee halkaa ku jira. Taas waa taa. Waxaan doonayaa
Marka isagu markaa abti markaa madaxweynahan wuxuu la shaqeynaya un shacabkiisa.
Shacabkiisuu dee u shaqeynayaa dalka iyo dadka Somaliland waa la ictiraafayaa oo iminka dalkii adduunyada ugu xooga badnaa ee waxaweyaan Maraykanka miiska waxaa saaran warqadii Somaliland lagu ictiraafi lahaa, taas oo waxa weeyaan sanatarada dhisay ninkan Republicanka ah ee la idhaaho Trump, ragga soo saaray oo safiirka Soomaaliya ka mid yahay iyo Somaliland qaabilsan, safiirka mandaqada Geeska Afrika oo dhan Maraykanka u qaabilsan, ka Nairobi u fadhiya iyo ninkan kale isaguna u qaabilsan meesha la idhaahdo South Africa. Intaasoo dhan waxay wadaan in Somaliland la ictiraafo.
Waay, nimanka Habar Jeclo ma u sheegtay? Nimanka Habar Jeclo ma u sheegtay dowladda Cabdiraxmaan mooyaane inaanu codkii u hayno, inaanu sidii idinku helannahay, inaan sidii noogu shubtaan codka aan idinku shubayno? Ma u sheegtay Habar Jeclo, abti, kuwa Faransiiska kula jooga iimaanka Allah ka qaaday?
Abti, aad iyo aada waxaan doonayaa, waan u sheegnaye nimankan maaragtay heegadii dhacday, Ciise Muuse dhallinyaradoodii social mediada joogay baa kulmiyihii dhacay ku yaro daba dhuumanayaa, moogtahay? Nimankii abtiyadaabay doonayaan dhallinyaradii in la kiciyo. Kuwaasaan doonayaa inaan halkan fariin aan markaa kaga faa'iidaysto haddii la idhaaho.
Ka fur, abti. Ciise Muuse niman la kiciyo iyo hadday dowladda Cirro imika sanifaan, iyagaa sanifaya. Hadday dowladda Cirro imika Ciise Muuse ay goostaan inay la shaqeeyaan, iyagaa la shaqeynaya. Nimankani ma qoraan Habarawal, ma qoraan Garxajis, ma qoraan naqnaqda. Nimanka Ciise Muuse la yidhahdaa niman la dirdirana maaha. Kuwan baa ku muusanaabayo le Berbera la idinka qaadaya iyo wax noocaasa. Laakiin Ciise Muuse go'aankooda iyagaa iskala. Abti, ku soco, fariintana u dhex mari, waana niman gobahe dee. Nimanka dhex mari, waa nimanka baab dhale kuwa
Si wanaagsan dee Somaliland madaxweynenu dee dooranay. Madaxweynahaasi wuxuu leeyahay 161 digreeto buu madaxweynuhu sii daayaa sida caadiga. 161kii digreeto waa wasiirada, waa wasiir ku-xigeenada, waa hay-adaha madaxa bannaan, waa badhasaabada, wasiiru dowlayaasha iyo badhasaaba ku-xigeenada. Marka haddeer Cabdiraxmaan Ciro waxaa u harsan keliya 18, 19 digreeto keliya u harsan. Wixii kaloo dhan wuu sii daayey. That means waxay u dhigantaa dowladdiisii 97% dowladdii wuu dhisay. Maareeyahan dekeda Berberana digreetooyinka 161ka digreeto ee madaxweynuhu iska leeyay dastuurku siiyey bay dee ku jirtaa. Maareeyahan iminka joogana digreeto madaxweynuhu ku yimi oo madaxweyne Muuse Biixi baa dee soo waxa weeyaan magacaabay. Kii ka horreeyeyna madaxweyne Siilaanyo baa magacaabay, kii kasii horreeyeyna Daahir Riyaalaa magacaabay. Marka waxaan doonayaa yararka munaafaqada loo soo dhiibay kulmiyihii dhacay
Maasha Allah. Doonaya maanta Isaaqoo dagaal ku socda inay Isaaq iska hor keenaan.
Baabow, waxaan doonayaa inaan mid fahansiiyo dhallinyarada waxa Ciise Muuse abtiyada ah ee beenta loo sheegayo. Waxaan leeyahay, war madaxweynuhu cidduu doonuu dee u magacaabaya maareeyaha dekedaha. Hadeeg iminka Ramaa
Xaaji Xaraamo imika usoo magacaabi karaaye, sow nin Isaaq ama muwanka.
Markaa Waxaan leeyahay iminka Ramaax Maxamuud Cali Saleebaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer, waa nin dee waxa weeyaan waa nin Ciise
Inaad soo dhawow, Xaaji Xaraabow. Eeg, qarankeena horta wax kastaba ka weyn iyo waxaan isku haynaba. Ku soco.
Maaba eeg.
Mahad Caaqil markuu soo dhigan halka ka qaadanayso.
Waan soo dhigayaa.
Waay.
2 daqiiqaan
Mahad Caaqilada.
2 daqiiqaan kusoo yaro gebagabaynayaa. Iminka Ramaax waa badhasaabka gobolka Togdheer weeye. Wuxuu guddoomiye badhasaaba u yahay, badhasaab wuxuu u yahay gobolkaas oo dhan buu u yahay.
Sax wey, waa gobolkiisa.
Inta Ciise Muuse degan, Habar Jeclada degan, Garxajiska degan, intaasoo dhan buu da isku wadaa.
Dee Somaliland oo dhan baa degan ha.
Inankii uu shalay xilka kala wareegay, haa, way degan tahay dabcan. Inankii xilka kala wareegay inan reer Burcaa buu ahaa. Dee muu odhan dee waxa weeyaan tashwiish kumuu furin. Hadeeg madaarkii dhammaa ee dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku qoran oo reer Berbera.
Sax wey.
Waa madaxweyne.
Waa madaarkiisii weeyaan, waa madaarkiisii weeyaan.
Waa madaarkiisii wey. Ninka iminka madaar wasiirka duulista iyo hawada, cirka iyo dhulka, waa nin Ciise Muuse oo Berbere u dhashay baa. Hadeeg haddana madaarkiisii buu wasiir ka yahay oo Hargeysa. Hadeeg Marka waxaan leeyahay ciyaalka beenta loo soo sheegayo, war dowladnimaynu doorannay, haykalkaa dowladnimadaynu qaadanay.
Waayo. Madaarka Airportka, war madaarka Berbere waxaan ku qoraynaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynahaba ku dhaartay inuu magaca u bixiyo Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo bixinaya, Allah u naxariisto.
Markaa waxaan kusoo kufinayaa mucaaridada.
Iyo qarannimada ha la kala saaro. Qarankeenuna waa halkiisa. Wixii mucaaridada ee dowladda lagu toosinayo waa sax, waa halkeeda, waa lagu mucaaridaya. Annagu mucaaridnimada dee waanu soo aragnay.
Waayahay.
Laakiin wixii kale ee daraay meesha ma qaban.
Waayahay, mahad caqlow ka gal. Waraad baa idiin salaamaya.
Horta mudane madaxweyne, mudane madaxweynihii hore waa ku salaamaynaa, ama xusbigii talada hayay. Sidee baad u aragtaa safarka madaxweynaha?
Dee safarka madaxweynuhu waxa weeye another level weeye, waa ka duwan yahay dariiqaan madaxdii hore qaadi jirin buu qaaday.
Aad iyo
Weli madaxweynaha reer Somaliland oo maxay tahay amba Etoobiya ku bilaabay amba Imaaraadka ku bilaabay ma jirin. Madaxdii hore oo dhan waxay tegi jirtay dalka Jabuuti.
Aad iyo aad.
Balse laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu tegaya uu tegeyba waaba duulayba dalka Imaaraadka, isaga iyo wufuuddii la socotayba.
Aad iyo aad, qarankii Somaliland oo dhan baa tegey.
Haa, waana waxaanuu sheegay wasiirka madaxtooyada Khadarna horuu inoogu sheegay, wuxuu yidhi ictiraafku meel aan la filayn ayaanu ka Meel aan la filayn baa ka imanaya moogta.
Ayuu ka imanayaa. Waaba Xaaji Xaraabo waxaa ku jecelay qaranka iskaga hormari maysaan dee Xaaji Xaraabo ku soco.
Dee qarankii la wada leynahe, siyaasaddu baynu ku kala duwannahay, laakiin qaranka waxa weeye wixii dhaawacaya inagunba isdhaawacnay.
Caynkaa weye.
Cadowguna inuu mar walba farxana ma ogoli oo uma ogoli cadowgu inuu farxo oo farxad yar inaga dhex dareemo.
Qolada Kulmiye ka waran ee haddii Xaaji Xaraabo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhahdo waxaan doonayaa ninka aqoonyahanka ee Xaaji Xaraabo la yidhaha, waxaanan u doortay inuu noqdo maaliyaha dekeda Berbera, waana nin muwaadina, kuwale ka waran Xaaji Xaraabo lagama dhigi karo? Kuwaas miyayna in xumayn?
Dee taas ma soconayso. Waxa weeye horta dekeda intuu reer yimi lacag yar isku dardaray ay ku dhiseen de ma jirto. 500 oo bilyan baa lagu maalgeliyey, reer Sheekh Isxaaqna ma bixin karaan intaa. Xukuumadda adduunka ugu shaxaa tagtay oo inoo doontay oo adduunka inooga soo qaaday.
Waaye su-aasha ka weydiiyey waxa weeye in Carab ninkii la odhan jiray Carab, Carab la odhan jiray sarkaalka aye Habar Jecle iminkana Jarmalka.
Xukuumadda baa lagu kala wadaa. Carabi le.
Carabi leeye. Maalintii 91-kii waad naga yareed baan u malaynayaa, markii waddanka la galay 90 Habar Jeclaa oo wallaahi 40 dhaawac bay ahayn, 50-na way dhinteen. 90 Habar Yoonisa 40-na dhaawac bay ahayn, 50-na way dhinteen. Meesha bannaan baa la iska helay. 90 kood buura waa annaga iyo Arab iyo Isxaaq baanu hayn. 90 baa anagana maalinta naga dhintay, 50-na way dhaawacmeen, 40-na way dhinteen. Intaasoo kun oo nin baa ku dhimatay. Maalintaa kuwa imanka le inanka dhalinyarada ee 20 jirka ah ee reer Sheekh Isxaaq leh dekeda Berbera adigaa leh, maalintaa maxay inoo oran waayeen dhega weynaa ina watee inaadan iska joogo oo Habar Jeclayna ha dhimanina, Arabowna ha dhimanina, Garxajisowna ha dhimanina, cid kalena ha dhimanina, annagaa horeyna iska joog, ina waa iska joognayin.
Wado inaadanow maalintii Somaliland aan aasaasanayn, dib u soo ceshanay, aan dib u bilownay, ayaa waxaa meesha laga saaray waxa reer gooni u leeyihiin oo dowladdu magaraysa waxa reer gooni u leeyihiin.
Wallahi
Hadday madaarada noqoto iyo hadday dekedaha noqoto iyo hadday ilaha dhaqaalaha noqotoba, xukuumadda gacanta ku haysa, waana hanti ay ummadda reer Somaliland wada leeyihiin meel kastay joogaan. Manfaca degaanka meeshaas Manficiisa ha u bataan degaanka, manficiisa ha u bataan.
Axmedow, soo dhow.
Allah yaciisa kinaader hay.
Balse laakiin ogaada, dhaqaalaha ka soo baxa mar walba waa dhaqaalihii dalka lagu kala wadayey.
Taxay walaal, eeg dhaqaalaha airportka, eeg walaal, dhaqaalaha airportka waxaa la shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda iyo ciidamadeena qaranka. Dhaqaalaha Berbera ka soo baxa waxaa la ciidamadeena qaranka, shaqaalaheenna, kuwa dhakhtar ka shaqaynaya.
Waa dhaqaalihii dalka lagu kala wadayey, dhaqaalihii dalka
waa dhaqaalihii dalka lagu wadayey. Marka miyaan oran karaa, eeg walaal, miyaan oran karaa intuu meelihii soo taago halka airportka waxaa iskale Garxaajis, marka waxa weeye nin Garxaajis oo Cirro keen, miyaan ku oran karaa madaxweynahayga?
Weligeedba may dhicin.
Weli miyaan Siilaanyo ku nidhi?
Horeba may dhicin, iminkana dhici mayso.
Maxamuud Xaashi wasiirka hawada iyo duulista ma aha?
Wuu ahaa.
Maalin miyaanu caynay?
May.
Miyaanu ku nidhi walaal Habar Jeclaa tahay noo bannay meesha?
May dhicin.
Walaal, ma ina la yidhaahdaaba inaan Hargeysa jooga anuu ciidamada qaranka waxaan ka codsanayaa weliba nimanka iyo abtiga ah ee loo dhiibay amniga ee Cismaan Sandheere, ninkaasina waa nin aad u fiican. Ninkan kale iyo abtiga ah ee afhayeenka ahaan jiray isagana loo dhiibay ciidamada booliska, waxaan ka codsanayaa walaalkay hadduu yahay oo uu yidhaahdo in waxaan ahay ciidagale een madaarka annagaa leh inay soo xidhaan. Arrintaa maxaa ka leedin adag?
Dee inaan maba dhacaysaba. Qofka hadalkaasoo kale yidhaahna waa qof xadhig u badheedhay. Horena Somaliland may dhicin intay jirtay.
Anigu abtigay Cismaan Sandheere waxaan leeyahay ninka waxaa yidhahdaa abti soo xidh, walaalkay baa noqday.
Waad arkaysay guddida amniga, waad arkaysay bara saabka xalayto in Hargeysa, waad arkaysay wixii xalay ka socday.
Baabo soo qabo inanta.
Ilaa saaka
adduunyo soo qabo inanta adduunya ugu qorantay aqoonyahankaa soo
In la yidhi xitaa cashuurtii dadka lagu kordhi maayo, soo ma ogid? Oo mudaharaadkii saaka Hargeysa ka joogay ee barasaabku baabiyey in Caydiid inuu barasaabku la hadlo yidhi dadkan meesha laga sarari maayo.
Calaykum, waa idin salaamayaa.
Waa in dhammaado.
Iyo mahad Salaamaya adeer.
Allah. Qofkan baase Qofkan yaree baasee Maraykanka soo waday ma adduunya?
Adigana waa salaamaya.
Soo dhowow.
Way ha dhamaysto.
Aniga weeyaan adeero, salaamaya.
Ha dhamaysta Xaaji Xaraabay, sugadana ku siinayaa. Soco, Xaaji Xaraabo.
Qas yar baa kolay de intiina qurbaha kolay qaarkiin kama war haysaan, qaarna way ka warhayaane. Ka taagna caasimada walba ina Caydiid walba meeshii degnaayeen dadku ku ganacsanayeen in la yidhi walba way ka guuraysaan ama maxay tahay kirada kordhinaysaan oo cashuurta kordhinaysaan oo dadku mudaharaadeen oo
Yaa yiri markaa de? Yaa yiri markaa?
Dee ninkii meesha lahaa barasaabki waa yimi, arrintii waa la dhameeyey, waxaan lagu dhameeyey in dadka
Ninka markaa meeshan waa keeyey meeshii?
Dee suuqii ay dadku sii degeen markii waa hangubtay, dee ninkii dee ina Caydiid soo
Suuqa waxaad sheegaysaa ina Caydiid baa yidhi waxaad kordhinaysaan lacagta.
Haa, warka mad hayn miya?
Dee ninka ciidagale lacag urursanaya miyaan lala hadlaaba iyo ku jacayl hayo toona?
Arrintii waa la dhameeyey, arrintii dowladdu waa dhamaysay. Barasaabkii cusbay ee Cabdiraxmaan soo doortay
Ayaa arrintaa dhameeyey baad leedahay?
Ayaa arrintii dhameeyey, si guul ay ku dhamaatay, shacabkiina shacabkii wada garaaceen, farxad baana ku dhamaatay. Dadkaasuna inta suuqa waa ahayn la dhisaya halkaasay sii degnaanayaan, wax lagu kordhinaya.
Waa yahay, Cumar Caydiid waa nin loo baahan yahay. Maalin baasta dee maalinta bacadweyniga gubtay maalintaba waa lagu baxsaday. Ganacsatada wuxuu ka mid yahay Somaliland. Shacabkiisa inuu la saayirana in xaq buu leeyahay, shacabkiisa inuu urursadana xaq buu leeyahay, waayo dee lacagtu noo hayo ileen haddaanu isdilo ogaadeen lacagta waanu ka qaadanaa Cumar Caydiide. Ilaahay yow taajir ka dhig Cumar Caydiid, wixii Cabdeera ilaahu taajir ka dhig, wixii Muuse Ismaaciil ilaahu taajir ka dhig.
Ujeedada hadalkayga ujeedadu wuxuu ahaa wax kastoo inaga xumaaba xukuumadda cusub maasha Allah way dhammaysay. Tii ugu dambeysay wuxuu ahaa taa barasaabku dhameeyey. Waxaana go-aankii shalay.